Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan Darwiish TV. Waa maalinimo Axada, 17-kii bishii 11aad 2024. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid a hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo kulan la qaatay guddiga taakulada iyo taageerada ciidanka difaaca aagga gobolka Cayn. Caaqil Sanyare oo sheegay haddii SSC Khaatumo xaquuqdeeda ay ka weydo Soomaaliya ay tashan doonaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa si adag uga hor yimid hanaanka uu wax ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin oo ka warbixiyey qorshaha dowladda ee meeqaamka Muqdisho. Dowlad goboleedka Jubbaland oo ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay caadaysatay kutumashada dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa ayn qodobadii wararkeena ugu door karoona. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo kulan la qaatay guddiga taakulada iyo taageerada ciidanka difaaca aagga gobolka Cayn. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa shir guddoomiyey kulan isxog waraysi ah oo dhex maray guddiga taakulada ciidanka difaaca gobolka Cayn iyo golaha fulinta. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa inay guddigu golaha la wadaagaan xaaladaha ciidanka geesiyaasha iyo halgamayaasha ah ee har iyo habeen u taagan difaaca iyo ilaalinta dalkooda. Hogaamiyaha ayaa guddiga uga mahad celiyey sida isku duubnida iyo midho dhalinta leh ee ay markasta iskugu duba ridaan taakulada ciidanka iyo isgarabtaagga joogtada ah. Ugu dambeyn, hogaamiyaha iyo xubnaha golaha fulinta ayaa ballan qaaday inay hay'ad kasta oo dowladda ahi ay qaybtooda ka qaadan doonaan waajibaadka kaga aadan taageerada ciidanka daraawiishta. Caaqil Sanyare oo sheegay haddii SSC Khaatumo xaquuqdeeda ay ka weydo Soomaaliya ay tashan doonaan.
Dowladda federaalkaana iyadoo Soomaali oo dhamiba ay ku dayacan tahay, haddii aynu ka weyno xuquuqda aynu leenahay, dee talo aynu u midaysannahay baynu ka gaadhaynaa. Maamulka Jubbaland maamulkiisa ugu sarreeya, siyaasiyiintiisa, dhaqankiisa, maanta waad aragtaan Soomaali dhibaatooyinka haysta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 17-kii bishii 11aad 2024, waxaan halkan kaga hadlayaa dhowr qodob. Marka ugu horeysa, waxaa mahadi u sugnaatay Allaha weyn ee koomkan iyo wixii korkiisa saaranba abuuray ee taladiisu gacantiisa ay ku jirto. Intaa markaan ka gudbo, qodobka koowaad waxaan ka hadlayaa maanta oo aan ku wacyigelinayaa bulshada gobollada SSC Khaatumo oo deegaanadeeda guud ahaanba iyo debaddaba. Marka ugu horeysa, waxaynu dhisannay maamul kumeel gaadha oo hoos taga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulkaasi wuxuu ku yimi midnimada qaybaha kala duwan ee bulshadeenna. Halgan dheer oo aynu u gallay kadibna oo Ilaahay guushii inagu siiyeyna, waxaa maamulka iyo bulshadiisa oo iskaashanaya SSC Khaatumo ay u gudbeen halganka xasilinta nabadgelyada, sugidda xuduudaha. Dhammaan waan u mahadnaqayaa ciidamada difaaca xuduudaha ee daraawiishta iyo ciidamada gudaha ee ugu horreeya ciidanka booliska Khaatumo oo ka horumar iyo tayaba badan maamullo muddo dheer jiray ciidamadooda. Waxaynu kaloo galay halganka horumarinta qaybaha bulshada kala duwan, sida maamulka gobolka iyo golaha deegaanka iyo dowladda hoose oo wada ku tallaabsaday horumar le wadooyin, wada bannayn, mashaariic intuba ay ku fuliyeen oo ay ku wadaan cashuurtii bulshadeennu ay ku bixisay rabitaankooda. Marka ugu horeysa, waxaa leeyahay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo dowladda dhexaba, bulshadu waa inay isbarbar taagtaa oo loo huraa dhaqaalaha.
Waxaan iyana u mahadnaqayaa waan halka ka xusayaa ganacsatada gobolka Sool oo Ilaahay baa mahad lehe ku mahadsan tallaabadii ay qaadeen ee ay ku gadeen amni gaadiidkii booliska oo lagu sugi lahaa amniga bulshada, maalkooda iyo naftoodaba, oo ay ku qabteen hawsha iskutashi bulsho. Waxaana leeyahay waa inay waxeennuba aynu ku qabsanaa iskutashi bulsho. Cid kaloo Ilaahay mooye aynu wax uga baahannahayna ma jiraanba, mar haddaynu inagu midnimadeenna iyo iskutashigeenna bulsho aynu wadanno oo aynu daacad ka noqonno, meel wacanna waa maraysaa. Maamulkan SSC Khaatumo markii lagu dhawaaqay waxaa dhigtay dastuurkiisa oo ku heshiiyey oo ku midoobay beelaha Dhulbahante, Fiqishini, Gabooye iyo Gerikombe, oo intuba baarlamaankiisu wuu ka kooban yahay. Waxaan leeyahay beelaha ku midoobay dastuurka maamulka SSC Khaatumo waa inay ilaashadaan midnimadooda iyo horumarkooda iyo waxqabadkooda. Hayteennuna ay SSC Khaatumo ay noqoto. Dadku malaa'ig maaha, waa bashari. Wixii gudaheenna nabadgelyada wax u dhimayana waa in laysugu tago si wada jira, maamul iyo oo dhaqan iyo bulshaba, oo siday tahay wax looga qabtaa, oo siday tahay wax looga qabtaa. Waxaan beryahan arkayey kolley dhinaca dowladda federaalka oo dee dastuurkeenna aynu ku qorannay inaynu nahay maamulku meelgaada oo hoos taga. Muddo dheer baa laga dhur sugayey oo bulshadani u samraysay, ilaa iyo haddana xuquuqdii ay ku lahayd dowladda dhexe federaalka waxaad moodaa inaanay wax uga qabsoomay aanay jirin. Dowladda federaalkaana iyadoo Soomaali oo dhammiba ay ku dayacan tahay, haddii aynu ka weyno xuquuqda aynu leenahay, dee talo aynu u midaysannahay baynu ka gaadhaynaa haddii Ilaahay idmo. Haddii aanay xuquuqdeenna aynan siday tahay aynan uga helin, ilaa waxay iyadu leedahay ka baryi mayno, uguna dulqaadan mayno. Waa waxaynu xuquuqda dowladda federaalka ah Soomaalida kale ku lahayd baynu ka rabnaa. Ugu dambayn waxaan halka baaq uga dirayaa maamulka iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta maamulka Jubbaland oo beryahan ay ka ogan tahay xasarad kubad siyaasadeed oo kaga timi dhinaca dowladda federaalka ah. Waxaan leeyahay maamulka Jubbaland maamulkiisa ugu sarreeya, siyaasiyiintiisa, dhaqankiisa, maanta waad aragtaan Soomaali dhibaatooyinka haysta. War idinku waa inaad ka tashataan sidii aad maamulkiinna burbur uga badbaadin lahaydeen, dhibaatadaana aad uga hortegi lahaydeen. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo gaabiyey.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa si adag uga hor yimid hanaanka uu wax ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahinta warkaasi waxaynu haya waryaheena Naciima.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo saxaafadeed soo saaray ayaa si adag uga horyimaaday hanaanka uu wax ka wado madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay inay doorashada hadda Villa Soomaaliya uu ka wado inaanay ka shaqeyn doonin dalka. Kheyre ayaa si gaara uga hadlay arrimaha doorashooyinka, tallaabooyinka ugu dambeeyay ay qaadaan golaha xukuumadda iyo xubnaha baarlamaanka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo hadda ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa markii hore ka horyimaaday tallaabadii baarlamaanka ay shalay lagu ansixiyey dhismaha guddiga doorashada, wuxuuna tilmaamay inay dalku ay gelin karto hubin la'aan siyaasadeed. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha inuunan adeegsanayo guddoonka baarlamaanka si loogu fuliyo qorshaha xafiiska oo ku aadan qorshaha doorashooyinka. Xasan Cali Kheyre ayaa intaas kusii daray inaanay marnaba dalka Ka shaqayn doonin doorashada hadda socota ilaa laga helayo guddi iyo shuruuc heshiis lagu wada yahay. Soomaaliya hore ugama shaqayn kamana shaqayn doonaan guddi iyo shuruuc doorasho aan heshiis lagu ahayn. Khibrad nagu filan ayaan u leenahay natiijo iyo cawaaqib xumo iyo khilaaf iyo damac guracan oo aan ku dhisnaan dano gaar ah, ayuu yiri Xasan Cali Khayre.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin oo ka warbixiyey qorshaha dowladda ee meeqaamka Muqdisho.
2025 marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in dowladaha hoose doorashadu kasoo bilaabato. Waxaan rajaynaynaa Muqdisho laftigeeda inay matalaad hesho oo doorasho ka dhacdo, sida degmooyin kaleo dalka inay doorasho ka dhacdo. Guddigii uu diyaar yahay, waxay u baahnaay o dhan ay diyaar yihiin, loo diyaariyo. Himiladuna ay tahay dadweynaha Soomaaliyeed inay helaan xaqooda siyaasiga, inay helaan oo ay madaxdooda doortaan.
Way Muqdishaa soo hadal qaaday, wasiir, waa mahadsantahay. Diyaarinta Muqdisho ee doorashadeeda ama in dadkeedu ay helaan xuquuq siyaasi ah, dabcan markii dastuurka la furana qodobada qaar dadku waxay ku doodayeen in gadaal la geeyey oo dib loo raray. Marka wax uun diyaarin ah oo ku saabsan xuquuqda Muqdisho ma jiraan?
Ha, way jirtaa. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye qofka muwaadinka ah, muwaadinka ka ah Muqdisho degan oo gobolka Banaadir degan inuu helo maamul isagu uu soo doortay oo dabcan awood u leh maamulka gobolkan ama magaaladan, inuu mayor ama duq magaalana iyagu soo doortaan, ayagu iska leeyihiin dadweynuhu inuu yimaado. Dabcan awoodihiisu awoodo badan buu la imaan doonaa marka maamulkaasu maqaam uu isku matalo isagu ayuu yeelan doonaa markii lasoo doorto. Marka hoos bay ka imaanaysaa.
Marka muhiimadda waa doorashada in guddoonka lasoo doorto, guddoomiyaha ama duqa Muqdisho.
Keliya ma ahan, golihii deegaanka oo kaleeto ayaa lasoo dooranayaa oo degmooyinka o dhan matala laga soo dooranaya gola deegaan. Waxaa la yirahda baarlamaanka, baarlamaankooda inay soo doortaan ayagu, dadweynuhu soo doortaan, oo degmo walba 20-kaa degmo oo Muqdisho ah inay soo doortaan golihii deegaanka, inay meeyarkooda doortaan, si hadda baarlamaanna loo doorto, madaxweynena loo doorto oo kaleeto.
Himiladaas goormaa la gaaraya?
Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala sanadka soo socda inay bilaabanayso
2025 inta lagu
2025 insha Allah.
Dowlad goboleedka Jubbaland oo ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya in ay caadaysatay ku tumashada dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayay wariyaheena Shaafici.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay caadaysatay ku tumashada dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka u yaala, islamarkaasna aysan wax la tasha u ogolayn dowlad goboleedyada kale ee dalka. Jubbaland waxay mar kale caddaysatay inaysan qayb ka ahayn kana ahaan doonin xeerarka doorashooyinka oo ay ku tilmaamtay kuwo sharci darro ah oo aan heshiis lagu ahayn oo baarlamaanka Soomaaliya isku dayayo inuu meel mariyo iyadoo aan xitaa horumarka u dhammaystirnayn. Sidoo kale waxay ayaan darro ku tilmaamtay in madaxda dowladda ay dhagaha ka fureysatay baaqyada iyo talooyinka siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeed, iyadoo ay u caddahay inay rabaan oo keliya in labada aqal ee baarlamaanka ay marsadaan xeerar iyo habraacyo aan loo dhammayn.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa ahayn war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasoo idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan warramid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.